Faanaye marka reer faanaye dadkii faani jiray maanta waxay ka maraysaa in Jabra intuu qol soo furto, Majeerteen baa saaran tahay, yaan ma lagu dhiiqayn, yaan Majeerteen lagaa saarin, adeer, in adeer Majeerteennimadaada fuul, in adeer halkaa joog, in adeer Majeerteen ba nin weyn oo qol soo furtay ka war. Xalay waaba yaabay wadda anigu waxaan islahaa ninka waxbuu ka sheekaynayaayo, bal xitaa at least reerkii muxuu ahaa Cumar Maxamuud. Midda kale, Majeerteenka kale Cumar Maxamuud oo ka baqaan. Anigu midaan u fiirsaday, Majeerteenka kale Cumar Maxamuud oo ka baqaan, nin wax u sheegi kara male giftiga ka goosanaya baan sir giftiga geemakayna ciyaaraan. Nin oran kara Cumar Maxamuud oo gabadha waa garateen ma jiro, ma jiro. Nin walba oo dhuumanaya wuxuu isleeyahay gifdarradii Cumar Maxamuud berri geem ku ciyaari maayaan. Nin walba car waa kaasan public figure Majeerteen Cumar Maxamuud runta u sheegay hal hayo. Car Jabra hadhow Cumar Maxamuudow geemkaas waa hagarateene laynima hayo soo baxa ma oran karo. Yaxbul baan oran karin, Siciid laba nin baan oran karin, kulli waa lada qaboonaya, saas lada dhumanaya. Nin walba wuxuu iska eegaya in beri war Ilaahay baa arsaaqada bixiya, Ilaahay baa arsaaqada bixiya, irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Hadda qaar baan arkay waxay ku leeyihiin Daahir Cala Sawiye SJ SJ iyo Habargidir, SJ iyo Habargidir weeye. Jojojojojojo waxaas ilma noqonaysa libin. SJ waa gabar, waa giftarad, booskeeda lacagta inay bixiso oo dadka quudiso oo dadka lacagta u quudiso waa shaqadeeda. Shimbiraha dirto, dadka qalbada jebiso, hantida Ilaahay u dhiibay waxa weeye iyo ku hiiliso waa shaqadeeda. Laakiin wixii af ah ya iyo in loogada lasoo qaato iyo in saameynta loo yeelo iyo in reerka la gubaabiyo, hadda balfikaradeeda u taallaa. Intaas intaan kaga tegayaa, waxaan usoo noqonayaa nimankii cayrka ahaa. Cayrku moogta waxaa lagu haystaa rakaata lagu haystaa moogta cayrka. Nimanka cayrka la laanqisayni ka haya, nimanka cayrka la xor ma aha, cayrka rakaata lagu haystaa. Gabadhoodii uga caansanayd Farta Xaaji la yidhaahdo baa inta laga badiyey baa la caayey oo lagu tilmaamay dhaqda Finland baa lagu tilmaamay, walciyaadu billah. Marka lagu tilmaamay hadda waxaa la rabaa geemka inay ciyaaraan. Abti baa loo yahay, abti bay gabadha u urtaa, abti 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 baa geem baa u dhegan. Geemkooda xitaa laga hadli maayo. Katrina geem bay leedahay. Cayrku ma ciyaari karo geemka. Geemkaas cayrku hadduu ubax diro waa gumoobay. Cayrku hadduu hal ubax diro geemka waa gumoobay, gunnimuu qaatay. Geemka lagu tilmaamay dhaqda Finland oo la caayay oo qolka laga furtay miyay ubax diri karaan? Abti meesha maakhiraa la jooga. Abtigu muxuu yahay marka? Cayrow, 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 haddee qalbadda ini taagan gabadhiina caankana waa la caayayaa, gabadha kalena inaa u ciyaartaan baa la rabaa. Hadday bilaabaya Habargiisa Habargidir, hadday bilaabaya. Kuwii horena waxay lahayn MJ MJ. War anigu waxaa ma aqaan MJ MJ iyo Habargiisa Habargidir. Anigu waan dhex fadhiyaa geemkan, anigu waan dhex fadhiisanaya. Reer walbow runtaan inii sheegayahay, ama MJ MJ soo qora ama Habargiisa Habargidir. Gabadhii laa dhexda Finland miya Habargidir noqoto? Haye, Katrina loo ciyaaraya. Hadduu cayrku reer yahay Katrina u ciyaari karaa. Katrina markay cayrku u ciyaari waayaan oo gabadha kale u tagaan, haddaba cayrku qabiil maaha, rakaata lagu haystaa. Kulligood gifdarrada cayr rakaata lagu haystaa. Gabdhaha loo diray ee u kala kiciyaa la yidhi. Markay u kala kiciyeen kilibaa laga duubay. Meel kale ma aadi karaan, meel kale ma aadi karaan. Qol baa lagu haystaa, qol yar baa saa lagu haystaa. Nimankaas labaanka un baa la qaatay oo gooni taagan. Hadday ciyaaran ha ciyaaraan, haddaan ciyaarin ma ciyaaran. War cayrow sida isku dhaama. Mid kale, cayrkuna public figure ma leh. Labada reer ee geemka ciyaaraya dawarsadayaal maa public figure ma leh. Labada reer ee geemka u dhegan yahay muxuu ahaa Cumar Maxamuud iyo Sacadku, waxaan ka wadaa iyo muxuu ahaa Majeerteenka Habargidirta, nimanka Sacad iyo nimanka Cumar Maxamuud baa public figure lahaa. Cumar Maxamuudkiina raggii baba figrada ahaa meesha ka baxeen oo iskaga tageen. Kabtan Ayuub iyo dhalinyaradii kale hadli jirtay shaf garaac jir ka tageen. Waxaa u soo haray mil yaro Khaalid la dhaho isagu salaamu calaykum, leef goolka ii qarxi. Haddan soo toosay ma falo dhaqan, leef goolka ii buuxi. Assalaamu calaykum, haa ma fadhidaa, see tahay, haye libaax ma kugu dhacay, haye calaykum assalaam, diyaarad baa igu dhacday. Wax kale aan ka hadlin oo quud un saa u eryanaya oo quud adduunka inuu quud saa u eryado maahee aan wax kala garanayn. Ilaa maanta TikTok soo galay, ilaa maanta waa joogay. Hal dagaal buu galay, hal dagaal buu galay, dagaalka Jabra. Jabra dagaalkiisa galay bes, dagaal kale ma gelin. Dagaalka kale uu galo waa jaalabutaynaya wey, game baan ciyaaraya, ma garatay? Amar xaasil codka waxaan uga jeedaa Majeerta halba figar buu maanta leeyahay, waa boqoradii SJ wey. Majeerteen maanta waxaa giftar waa oo public figure waa Oo laandheerayn karaa oo laabta garaacan kara SJ baa ka jirta. Ciyaalada walba fikrada mid walba qolba ka ooyaya. Gabadhii waa laga dhuuntay, gabadhii waa laga dhuuntay, Majeerteen baa saaran tahay, Majeerteenaa ka tegin adigu. Haye, Cumar Maxamuud oo maxaa nagu dhacay? Dhudhudhudhudhu labaayay hoogayey. Mid saas ka ooyaya, mid wax ka hadli kara oo caadiya oo abaanduuleyn karaa ma jiro. Kabtan Ayub in la waco marka miyaa in kabtankii la waca aragtaan marka? Mise Yacquub Siyaad baan dhahnaa aaladan TikTokta waxaad duulisaa ciyaalada yararka, iyagu inay koomba qaataan maaha, ma abaanduuleyn karaan miya? Shafka ma garaacan karaan miya? Waxba iskuma dabaridi karaan miya? Hogaamiye ma noqon karaan miya? Inay iyagu dhigtaan dabaaldegaya, alle cimaamada, leif goolka lay qarxiyo, wax kaleba male miya? Nin abaanduule ah oo hogaamiye ah SJ baa hayaa anigu. SJ baa hogaami, public figure SJ baa ah. Qol bay soo furatay inta booska la rabo iyadoo giftarada in ay iska muuska gasho. Intay xalay intay waxay tiri 10 akoon baan cabaynaya, 100,000 oo doolar baa bixinaya. Ma dhegeysta, 10 akoon baan cabaysanaya, waa hadlaya, daaqadahan qabsanaya, waxbaan karkarinaya. Hadde abaan raggii kale meeye? Public figurada tani ma abaanduuleyn karaan miya? Anay qol iga soo furanayaan Cadnaan Modal iyo Jabra, intay qol soo furtaan, arka Sanaag Majeerteen buu kala gorgoraya iyo gabadha jifi buu geynaya. Anu ma gabadhiina ma reerkiinaan ahay? Anigu Sacadna waa dhabaya, idinkana waan dhabayaay, abeerkiina waa dhabaya. Anu ma idinkana anu waxaa ka garanayaa? Anu ma waxaan iga haysataan inaan idinka ina hadlo? Anigu laba geemka dhan baan ka hadlaa. Labadii usbuuc ugu horreeyey Sacad baan tunkahay oo lahaa waa carartaan oo waa carartaan ilaa ay soo fadhiisteen. Cayr baan tunkahayey oo ilaa farta xaaji aan dhekada ka saarnaa. Anigu wixii geem ka dhacan karkarayaa, waana dul istaagayaa. Geemkaasi Cumar Maxamuud iyo Sacad weeye, ama ka xumaada ama ka xumaanina. Geemkaasi waa Cumar Maxamuud iyo Sacad. Ma jeerteen, ma jeerteen, ma jiro dhaxal Majeerteen la dhaho. Cumar Maxamuud hadaan Sacad iska celin karin, gacmaha kor ha u taagaan, ha dhahan Majeerteen oo nacaawiya, Majeerteen oo nacaawiya, Majeerteen oo nacaawiya, ha dhahan. Ila iyagaa faani jire. Ha geemkani maaha nimanka Sacad uga fadhiyaan. Saleebaankii baa caayaya, garyaqaankii baa caayaya, cayrkii geem baa u dhigan waa qunuudayaan. Waxay ku leeyihiin gabar la dhaho Katarina baa geem waxay leedahay Axadda maalinta ka horeysa le. Geemkani waa laba reer oo isleeg weeye, siman. Ma iska celinaysaan Cumar Maxamuudow mise gacmaha kor u taagaysaan? Maxaa meesha keenay Jabro iyo Cabdiraxiim Ibraahin iyo reer Maxamuud iyo Maxamuud Salaamaan ba isku qaad. Maxamuud Salaam waa jifi hoose wey, iskuba qaad, iska daa wax kale. Maxamuud Salaam waa jifi, Cumar Maxamuud waa jifi, Maxamuud Salaam ka isku qaad. Maxaa Majeerteeno, Majeerteeno, Majeer masacda Majeerteen loo wacanaya? Abtirisku muhiim ma aha. Maxamuud Salaamaan iyo Sacad ha isdilaan haddii saa tahayba. Waa Maxamuud Salaamaan iyo Sacad Majeerteenow bacaa oo dhan. War Majeerteen waxa la dhaama jiray haddaydan waxba diri karin. Ordaya waxa iftada gacanta saara marka waaya, iftada gacanta saara. Meesha wax Majeerteen la dhaama jire, laba reer oo siman. Marka cayrku soo galo oo Salabaanku soo galo oo Saruurku soo galo, Majeerteen loo baahan yahay. Haddii kale dagaalku wuxuu noqonayaa dee Majeerteen iyo Sacad. Nimankaas Sacad bay ku fadhiyaan, afkooday ka yeegdheen Sacad baanu ku fadhinaa. Waa sababtan anigu u leeyahay markaan geemka ka hadlayo nimankaana Sacad ugu fariisiiyaa. Le Salabaanku way diideen inay ciyaaraan. Cayr gaajona muxuu haystaa oo ogtiinoo Katrina berri ciyaare. Qol waxay ka leeyihiin gabadhayadii baa la caayay oo Katrina ha loo ciyaaray bay leeyihiin. Xalay nin meel ag qol soo furtay, way diideen yaa reer.